Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta ay nala socota. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobada xilligan ee wararka RTN aan idin haynana waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirkii dowladda iyo mucaaradka ee la filaya maanta inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, xilli xiisadda siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid weli aada u kacsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeya Villa Soomaaliya inay isku koobtay taladii dalka, halka shirka maanta baaqdana uu ku tilmaamay mid dhalanteed ah oo aan wax natiijaaba laga filanayn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobane waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray xubno ka mid a beesha caalamka, iyagoo isla jaaxjaaxay siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka xal lagu raadin karo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maalintii saddexaad ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Khasaare xooggan ayaa soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo maantana duqeymo baahsan ay ka dhaceen qaybo ka mid a waddanka Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka RTN ee xilligan. Haatanna ku soo dhowaada iyagoo fidsan.